Wasaaradda Maaliyadda Xukuumadda Federaalka Soomaaliya ayaa si rasmi ah u sheegtay in Wasaaradda Caafimaadka iyo Macadka Caafimaadka Qaranka labaduba aysan xaq u lahayn in muwaadiniinta Soomaaliyeed ay lacago uga qaadaan garoonka diyaaradaha Aadan Cadde ee magaalada Muqdisho. Wasaaraddu waxaa kaloo intaasi ay ku dartay inay waxba kama jiraan ay tahay lacagaha baadda ah ee la rabo in laga qaato dadka ka dhoofayo garoonka Aadan Cadde ee magaalada Muqdisho iyo kuwa kasoo degaya labadaba.
Oo lacagahan yaa soo rogay marka?
Dhibaatadii maanta muwaadiniinta Soomaaliyeed loogu geystay garoonka Aadan Cadde ee magaalada Muqdisho oo muddo fara badan ay dad u xayirnaayeen lacago aanan soo maraynin Wasaaradda Maaliyadda, sharciga dowladdana aan lagu soo saarin. Waa in lala xisaabtamaa kuwii maanta isbaarada dhigtay garoonka Aadan Cadde ee magaalada Muqdisho.
Tan waxay un xaqiijinaysaa wixii shacabku ay ka qaylinayeen oo ah dowladdan meesha dowlad ma taale, waa jaantaar rogane, gacanta midigeed kama horeysa gacanta bidixeed, qol walbaa meeshay joogtay dadka maxaan ka furan karnaa ay ku talisaa. Goormaa la isla xisaabtamaya waayahay.